Allah u naxariistee, waxaa halkan laga qaaday meydka Qamar Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay 12 carruur ah oo xalay saygii qabay uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ninka
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kastoo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Qamar waxay ahayd hooyo degan magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi, 12 caruura haysata. Waxaa dilay xalay ninkeedii. Waxa uu ku dilay yaraanteeda, waa wax aad lacib saqiir u ah. Wuxuu ku dilay lacag qadarteedu aada u yar tahay. Wuxuu ku dilay lacag inay siiso mahaya. Markay tirina si xun ayuu dili oo mucjisadeeda leh. Haweenka Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa tan inay digniin idiin noqoto. Ragga Soomaaliyeed, rag badan balwada leh, rag badan iimaan kala, rag badan ayaga waalan, rag badan bartay naagaha inay lacag siiyaan, dumarku inay lacag siiyaan, inay magaaladanka dalkan Kanado ay habeen iyo maalin ka dhacdaa, ayagoo dhahaya: "Naayaa, lacagta child benefitka ilmaha lagugu siiyo isii. Naayaa, cayr qaadoo lacagta cayrta isii. Naayaa, ilmaha waa ku dilaya, haddii kale ilmahayga lacagtooda isii." Dalkan Kanaday ka dhacdaa oo maalin kasta boliis loogu yeeraa, oo maalin kasta guriga looga saaraa, oo maalin kasta ayagii reeruhu ku kala tagaan: "Naayaa, lacagta ilmaha aniga igu soo wareeji." Oy hadda dhow ku kala tageen: "Naayaa, lacagta ilmaha aniga igu soo wareeji, amba anaa kula dhalay aniga lacagta ilmaha lagugu siiyo." Waa waxa diaperka iyo ilmaha lagu siiyo, gacmo dhaqashada dowladdu dadka ilmaha wadankan yaroo ay ku siiso. "Naayaa, cayr qaado oo lacag igu sii aniga. Naayaa, ayuu ta ii galo, lacag ii tacaban lacagaan taraa ku gata isii. Naayaa, kan isii." Naayaa, diinta Islaamka Ilaahay cid ka aqli badan ma jirto. Dadka asaga abuurto iskale xeer buu dejiyey. $1 milyan gabadhu hadday haysato, masruuf iyo marashay reerka ku leedahay buu ku leedahay ninka. Caruurtana inuu biilo ninkaa Ilaahay mas-uuliyadda ka saaray. Alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Ninka ayay mas-uuliyaddu saarantahay. Gabadhu inay ninka lacag siiso Ilaahay dusha kama saarin, inay reer biishana Ilaahay dusha kama saarin. Haweenka Soomaaliyeed, intay dagaaladu nagu dhaceen, waxaan bedelnay oon u bedelnay ragga inaan anagu dharka u gadno, kabaha u gadno, annagu lacag siino, annagu dhaqaalo siino. Dabeetana mas-uuliyadoodii bay ka tageen. Waxa weeyaan soortaada cunaa sababtaada taagan. Raggii waa mabeen, xoolaha dumarkana waa ku mabeen, waana ku waashteen. Ma garatay? Inayna shaqaysan ee lacag markay u baxadaan banaagta ay kasoo raadiyaan. Haddii aad ka joojiso waxaad bartayna, halkaa inuu naag midi kaa geliyo. Maanta waa wuxuu gabadhan ku dilay. Muxuu ku dilay? Sababta uu ku dilay dhegaysta. Dumarka Soomaaliyeedow, joojiya rag inaad lacag siisaan, joojiya nimanka inaad ayuuta u gashaan, waa lacagta ilmaho magaciina ku qoran inaad siisaan. Haddaad beledkii joogtaan, inaad inta lacagtaad shaqaysiin ilmihiina siiya, nin ha siinina. Ninkana mas-uuliyaddaa ka tegaysa, oo waxaa ka tegaya mas-uuliyadda, oo waxaa ka tegaya maxay ay tahay, dhaqanka ayaa ka tegaya. Ma garat? Oo waxaa ka tegaya mashaqaystuu noqonayaa markuu barto naaga xoolaheeda inuu cuno. Ma garat? Gabadhaa reer Muqdisho waxaa laga yaabaa inay muufo dubaysay, qudaar gadaysay, shishimo dubaysay. Waa iska dadka reer Xamar Weyne, reer Waaberi, iska shaqaystaan, waxooda isku dubaritaan. Ma garatay? Ice cream iyo jalaato iyo ilmaheeda intaas samaysato u dhiibanaysa: "Waa kana, lacag isii." "Lacag mahaayo" markay tirina waa dili. Maba aaminsana inayna lacag haysan. Iyo xaalkeeda wuxuu ahaa markuu lacagta weydiisanaya wixii dhex maray dhegaysta.
Uu ku fuliyey midi nooca geelka lagu qala ah, sida ehelku ay noo sheegeen. Sidaasna ay ku geeriyootay marxuumaddu kadib markii uu ku dhuftay lix nabar oo markaasi midida ah. Waxaa la xaqiijiyey in dilka uu yimid kadib markii muran ka dhashay lacag uu ka codsaday inay siiso, ay u sheegtay inaysan haynin lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa, sida ehelku ay noo sheegeen, $25. Taa beddelkeedina iyadoo ay sheegtay in aysan awoodin 25-kaas, islamarkaana ay la'dahay $2 oo sida ay sheegtay marxuumaddu ay casho ugu kariso.
Waxa weeyaan $25 ayuu nafteeda ku qaaday. $25 oo jaad iyo qamro iyo bakti ku gato isii ayuu nafta uga qaaday. Nin dhiiga Muslim galaya, nin miyir qaba ma aha.
Ma garat? Lacagtuu gadanayana kollay daraaga u haysi oo daraagu ku gadanaya. Wax miyir qaba ma-an. Qof miyir qabaa $25 uma dila xaaskiisa, 12-ka carruurta ee masaakiinta halkaa daadsan. Ma garad? Waxay marka tani tusaale u noqonaysaa Canada, dalkan Canada oon anigu joogo, habeen iyo maalin bay lacagta dumarka dowladdu waxay ku siisaa dumarka oo hooyada magaceeda kusoo qortaa lacag yaroo child benefit la dhaho oo lagu siiyo hooyada ilmaha diaperka iyo caanaha iyo waxay rabaan inay ugu gadato. Lacagtaa iyada ah habeen iyo maalin rag baa ku xisaabtamoo dhaqaala u arka. Rag baa gabdhihii ku furay lacagtii ilmaha ima siisid oo qaybtayda ima siisid ilmaha kula dhalay. Rag baan ilmahoodii biilanin oon u shaqo tegin. Rag maa siday Canada u yimaadeen ilmahoodii biilan ee gabadhaa lacagtaa maalin walba kula dagaala, markay u diidana ku fura ama kula dila ama guriga ka carooda. Dalkii kaliyana, dalkiina waaba tana midi toorey baa laga gelinayaa, toorey baa laga gelinayaa dhunta. Ma garat? Hooyadaa waxaa laga yaabaa inay iyadu 12-kaa carruur muufo ay dubto, yaanya ay gado, maan shushumeey oo dubto inay ku korinayso, ice cream ay suubiso oy nolosha uga soo saaraysa. Shan iyadana $2-dii oo cashada ayayna haynin. Asagana wuxuu uga qaaday nafta $25. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa midabka kitaabkeeda midigta inuu Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa 12-ka caruura. Ilaahay hooyadood waa dhimatay, laakiin asagana kolley amba waa la xiray amba waa la toogay. 12-kaa caruura maanta waa waalid la-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa Ilaahay 12-ka caruura inuuna dayicin. Ilaahay muslin iyo gaalba inuu aabbiyo hooyo uga dhigo. Ilaahay inuu u kaso inay isku meel ku noolaadaan. Ilaahay inuu xafido. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ilmahaas inaan la kala qaadin ee qof walba wuxuu tari karo meeshooda ku jiro. Waxaa midaa u dheer ilmaha gabadhii ka weyn, gabadhii ugu weynayd ilmaha ka mid ah oo maybe arkaysay markii hooyadeed la dilayay, waa waalatay, waa miyir doorsoonta, miyirkeedaa lagu dhacay. Dhegaysta.
Caruurta ay dhashay ee 12-ka ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow masiibaha nagu sababa.
Waxaa aad dabcan isku bedelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miir daboolnay oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Hooyaday fiir. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaa meeshaan ku il daran oo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dila ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo maalin bay kusoo maagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa carruurtaas, Ilaahay hooyadaas kitaabkeeda midigtaa ka siiyo, gacanka xaq daran baa disha. Ilaahay waxaan ka baryayaa carruurtaas subxaanahu wa tacaala inuu farash kheyr qabo u furo, gaal iyo muslimba aabbiyo hooyo uga dhigo. Asxaabta YouTube, hooyadaas carruurtaas xaalkooda waan dabagelaynaa, waan raadinaynaa. Haddii wax loo aruurinaayo, waa hooyo annagoo kale. Gacanka xaq daran baa dishay. Ninkii ilmaha la korin lahaa oo ayada ilaalin lahaa oo ayada difaaci lahaabaa baa dilay. Waa reerkaas masiibaa usoo hoyatay. Waa idin baryaaya carruurtaas maanta waana rajo, waana agoon. Isagana amba waa la toogan amba waa la xiri. Carruurtaas aan ka qayb qaadano wixii aan ka qayb qaadan karno, Ilaahay noo soo dhiibo. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Faataxadaa loo mara carruurtaas, Ilaahay inuu miyirkooda, gabadhaas yarta ah oo miyir doorsoontay, Ilaahay u barya. Hooyaday, hooyaday ma aragtiino, hooyaday ma aragtiino ay leedahay. Faataxada u mara. Waa ilmaheenoo kale, waa inagoo kale. Annagana Ilaahay masiibadaasoo kale naguma keeno. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Haddaad aragtiin khatar, jooga. Haddaad aragtiin khatar, ka jooga. Haddaad aragtiin dad nin idin dhaaranayo, nin idinla waa idin dilayaa. Ninkan gabadhan intuuna dilin holaan buu gacan u soo qaaday, holaan buu soo feeray, horaan buu soo caayay, horaan buu lasoo dagaa, wax kasta kusoo sameeyey. Sayn badan baa ka horreeyay inuu midida geliyo. Ayadana ilmahaas lay sidii dooro ilmo ku fadhida ku foorarta. Ilmaha ay kala dhumin, ilmaha ay kala tegin, ilmaha aabbaha kuula joogo, ilmo badanaa haysataa 8 days. Sometimes samarka faraha badan naftaadu qaataa, samarka faraha badan naftaadu qaataa. Samarkay u samraysa 12-ka caruure, ayadana waa dhimatay, caruurteedana waa rajo. Markay haddaad aragtiin ninka inuu khatar soo wado oo idin dhaaranayo, idinku soo haliilaayo, dagaal rabo, idin caynaayo, idin bahdilaayo, please, please, waa idin baryayaa, ninkan ka tag, naftiina badbaadsada. Haddaad naftaada badbaadsatid, nin waa helaysaa, lacag waa helaysaa, caruurtaadana hooyaa u noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.